Ninkan aad u jeeddaan waa Maqadin Abiib. Isagoo dhulka xaaqa oo nadiifiye ah ayuu kumanaan kun oo dollar helay. Kadib maxaa dhacay? Isagaa noo sharxaya.
Kadib waxaa dhacay, dekeddaan ka shaqaynayna, xamaali baan ahayn, iskoob baan haysanay, irsaaq aftaax baan lahayn. Xagaayaa soo daadatay, guryihii dhinacii xagaayadu kaga soo daadatay dhinaceedii kalaan marray. Dhinacii kale annagoo joogna oo gabaad ka dhiganayna oo tiixiina nahayo yaan bac waxaan arkay. Bacdii baan sidhi waa qashina, qaad. Bacdii markaan arkay inay lacagi ku jirto, lacagtii dad dhexdii bay noqotay oo waan tiriyey. Lacag culus oo waxay noqotay dollar ah. Waan tiriyey, 50 iyo 50 bay xubnayd, $100 bay noqotay, 100,000 oo dollar bay noqotay.
50,000 iyo 50,000.
Haa, 50,000 iyo 50,000 bay noqotay. Jeebkaan geliyey. Waxaan idhi, Ilaahayow, haddii xalaal ahayd addoonkii lahaa u keen.
Xaggeed aadda marka?
Waxaan soo aaday magaaladan soo aaday iyo gurigaygaan imid.
Marka lacagta xaggeed ku hubsatay inay 100,000 oo dollar tahay?
Dekadda dhexdeedaan kusoo dhagxyaantii waaweyne jamalka intaan dhinaca kale xagga badda uga dhacay oon laba dhagax ku gabaday baan tiriyey. Sababta oo ah dee hadda ka hor inta ay leeg ma arag. Waan yaabay, lacagtii waan xareeyey, saasaan ku soo tegey. Xaafadda aan ku imid, 5 beri baan hayey.
Xaggeed ku haysay?
Jeebkaan ku hayey.
Aye.
Jeebkaan ku hayay. Kabacdi meeshaan ka shaqaynayna kolkaan ku soo noqonnay, masaajid baa dekadda dhexdeeda ku yaalla. Masaajidkii baa yabooh laysaga taagay yaallo. Lacagta ayaa arkay, abaalgud baa la siinhayaa. Anigana qalbigayga kolkii horeba waxaa ku jirayba Ilaahay oon idhiba markii hore, Ilaahay addoonkii lahaa ha u fudeediyo, ha u keeno. Guri igama gelin. Waan hayey. Aduu ninkii lahaa masaajid magaalada ku yaallaan iska helay, nin ganacsato u ahaa, waan siiyey. Anigana wixii abaalgudahaa uu siiyey baan qaatay.
Imise ku sii?
5000 buu siiyey.
Maasha Allah, waa gartay. Ma filayey isaga lacagtaas in qof
Maya, marna mauna filayn.
Hay, ma sheekaysateen?
Adu waa sheekaysanay oo dee wuxuu yidhi wax waktigana caadigahan hadda ku jiro, lacagta intaa dhan ninkii helaayay ma soo celin haye, dana islaam ahoo hagaagsan baa tahaye, khayr Allah ha ku siiye. Xidhiidh baan yeelanay oo ninkii xidhiidh baan yeelanay oo lacagtaa darteed baa xidhiidh ku yeelanay oo wax badan ii tartay.
Adigu meesha nadiifinta aad ka shaqayn jirtay imisaad ka qaadan jirtay?
Waxaan ka qaadanayay 170.
Marka dhulkaad nadiifin jirtay?
Haa, iskoobadaan dhulka ku xaaqi jirray oo qashinka kolkaan soo ururnay isku rogaan ku raraynay.
Soo nasiib ma ahayn adigoo dhulka xaaqa oo $170 qaata inaad 100,000 oo dollar hesho?
Waa hadee, haa, dee waa nasiib ha noqotee, ma lahayn, xaq bini aadan bay ahayd. Kadibna qalbigayga ruuc baa ku dhacay in Ilaahay qofkii lahaa hadday lacag xalaala tahay inuu Ilaahay uu siiya ayaan ku ducaynhaya markaan salaada ka baxo, oon odhanhaya, Ilaahayow, hadday xoolo xalaalo xaqiisa ay tahay, Ilaahayow addoonkii lahaa u soo birbiri.
Adiga lacagtii kuugu badnayd ood abid hesho dollar ahaan imisay ahayd?
100,000 oo dollar bay ahayd.
Maya, marka 100,000 laga soo tago, lacag ahaan waxa ku soo gala adiga aad leedahay, taa waxay ahayd lacag aad nasiib dhul ka heshay oo qof kale lahaa.
Ma lacag ahaan waxay soo gala, waxa lacagta ugu badan waxay ahayd $1,000 bay ahayd oon leehay anugu mulki ahaan aan leehay markaa.
Ninka abaalgudka 5,000 uu ku siiyey maxaad ku qabsatay?
Wax badan baan ku qabsaday, wax badan bay ii tartay.
Aad baa u mahadsantay.